Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waxaan ku faraxsanahay maalintii saddexaad tartanka sharciyada gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka inaan idinla wadaagayno. Maanta waxaa diyaara Xuseen Xasan Cabdi oo ka mid a dhalinyarada ka haysa bajaajta ama tugtugta. Barnaamijkan si guud waa wacyigelin, aqoon kororsi iyo dhiirigelin dhalinyarada Soomaalida nagu talagalnay. Barashada sharciga waa wax qof walba anfacaya, ama maanta gaari kaxay ama ha kaxaynin, haddaadan maanta dalwal ahayn berito ayaad dalwal noqonaysaa. Marka inaad calaamadaha iyo shuruucda barato waxay kuu tahay faa'iido gaara. Si gaara dadka jooga gudaha dalka iyo kuwa dibadda jooga si isku mid ah ayuu u anfacayaa, oo imtixaanaadka ayaa suurtagala calaamad ama sharci maanta aan ku barnay ama aad naga heshay inaad ku baasto oo aad saas ku hesho ruqsadda gaadiidka. Barnaamijkan waxaa taabagelisay Wasaaradda Gaadiidka, taliska taraafikada oo sidoo kale qayb ka ah, iyo dugsiyada Midnimo ee barista kaxaynta gaadiidka. Iskuulladaasi aad ayaan ugu mahad celinayaa. Shirkadda daabacaadda Sanjadna kaalin weyn bay ka qaadatay barnaamijkan, aad iyo aad ayaan ugu mahadinaynaa. Waxaad ila soo dhaweysaan tartamaha maanta iyo adeer Baashe oo ah kormeere saddexaad oo taliska taraafikada qaybta guud ka tirsan. Soo dhawow Cali Xuseen Xasan Cali.
Waa mahadsantahay, ku dhawaad.
Sharafay tahay barnaamijka aad nagala qaybgalayso.
Sidoo kale.
Adeer Baashi, maalin wanaagsan.
Maalin wacan.
Shaqadu way socotaa, waad arkaysaa, dhalinyaradu wax badan bay kaa faa'iideen. Soo sidaa ma aha?
Nacam.
Waayahay, haddaan bilaabano barnaamijkeennan, waxba kama qabti?
Waa ku faraxsanahay.
Waayahay, Xuseen, waa soo diyaar garooday?
Wallaahi intii tabarteeda dadaala, insha Allah.
Haye, rajadaada ka waran?
Wallaahi 100% kulli qof guuldaro rajaynaa ma jirto, laakiin wuxuu Ilaahay siiyaa meeshaan kala tagaa, insha Allah.
Waayahay, sidee u aragtaa barnaamijka si kooban marka hore?
Barnaamijka in la qabto kolley waa ku faraxsanaa, sababtoo waa aqoon kororsi, sababtoo ah ilaa hadda wadooyinkeenu kuma dhegna samaafaro, waxyaabaha oo macnaha wixii kaa horeey oo qaladaadka dhici doono oo kale, waxyaabahaas oo kale kaama horeeyaan, macnaha wax kuu sheega tilmaamo ma lahan. Marka waxay ila tahay badnaan mootooyinkii ama dadka kale inaysan aqoonin shuruucda, sababtoo markii keliya la barto waa markii leesika la qaato, inta kale haddaa Soomaalina kuma dhaqano. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaa wax iska bedeli doono wadada toosaneed aan.
Aad maanta Xuseen, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan: maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqata?
Horta calaamadan oo wareegsan oo buluugtana ah dhexna caddaan ugu dhigan waa qasab. Goobeyntaanta waa qasab, waxayna ku tilmaamaysaa, ii sheegay, inaad dhanka bidix u leexatid, wadada bidix ee kaa soo horeysa inaad u leexatid.
Haddii jawaabtaasi ay tahay, jawaabtaasi haddii ay tahay tii saxda ahayd, haddii kale taliya Baash.
Waa saxan yahay yarkan, waa is soo diyaariyey.
Hambalyo Xuseen, su-aasha koowaad waad ku guuleysatay. U diyaar garow su-aasha labaad, waxay u dhacaysaa sida tan: maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqata?
Calaamadan waa digniin, waxaa lagaaga digayaa wadada kaa horeyso, macnaha wixii kaa soo horbixi lahaa ee kuu digeysaa. Haddaa isku dayo wadadan, waxay kuu digeysaa dhanka bidix inay goolad oo kaa soo horbaxayso aada u leexatid.
Waayahay, taliya Baashe, sax iyo qalad?
Waa saxsan yahay.
Waaya, sharaxaad guud noogu dar.
Fasiraadda un baa ka maqneyd maahe. Saddex gees weligaa haddaa aragto waa khatar waaye, danger. Marka wuxuu ku leeyahay bidixaa u leexan, khataraa kaa jirtee.
Waaya, aada u mahadsan tahay, hambalyo Xuseen. Su-aashii labaad waad garatay. Waxaad u diyaar garowdaa su-aasha saddexaad oo u dhacaysa sida tan: maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqanaysa?
Calaamadan horta waa ay sheegay diidmo waay, waa wax la diidayo. Wax la diidayana waxay tahay wadada inaad istaagtid, wadda highway oo kale inaad parking ku gashid ama istaagtid diideysa calaamadda.
Waa mahadsan tahay taliya Baashe, sax iyo qalad?
Waa saxan yahay. Waxa weeye qof ka qaad ama ku deji, laakiin parking ma aha waaye. Vietato sosta la yiraahdaa.
Calaamadan waxa weeyaan waiting, no waiting, meeshan qofna kuma sugi kartid. Aada mahadsan tahay Xuseen, su-aasha saddexaad waad garatay, hambalyo. Waxaad xaqiijisay $30. Su-aashiiba waxaan ku bixinaynay $10 oo dhiirigelin ah.
Su-aalaha kale waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysato.
Insha Allah.
Su-aasha afraad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqata?
Horta calaamadan waa qasab. Waxaynu kuu sheegaysaa wadada kaa horeyso inay leedahay meel biyo laga cabo, sida tubo oo kale, inay leedahay wadada kaa horeyso inay leedahay meel tubo oo biyo laga cabo. Ani ahaantii saasaa u fasiranaa.
Waaya, taliya Baashe, sax iyo qalad?
Waa saxan yahay, laakiin sharaxaaduu qalday. Tilmaan waaye calaamadan, waxay kuu tilmaamay meel biyo laga helo inay meeshaas ku taallo.
Waayahay, marka gaariga kaa kululaado motoorka iyo raacitooraha, macnaheedu waxa weeyaan biyaa laga helaa meesha.
Ha, macnaha ama shakhsiyaantaada u qaado ama
Hambalyo, su-aashii afraad waa garatay. Waxaan rajeynayaa inaad kuwa kalena sidaa ugu guuleysato, Xuseen. Su-aasha shanaad waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqata?
Calaamadan horta ii sheega waa diidmo, waxayna diideysaa, ii sheegay, xamuul 3.5 ka badan inaysan waddadaas aysan mari karin. Ani ahaanteyda saasay la tahay.
Waaya, waxaan ku wareejinaynaa taliya Bashiir Baashi bal inuu sax iyo qalad inoo sheego.
Sharaxaadda keliya unbuu qaldamahay, waa saxan yahay. Gaariga dhirirkiisa hadduu la eg yahay 3.5 mitir waa mari karaa, wixii 1 sentimitir ka dheerna ma mari karo. Waa buundooyinka hoostooda oo la marayo.
Waaya, marka jawaabtii saxda ahayd ayuu bixiyey.
Waa bixiyey.
Waa mahadsan tahay, hambalyo. Su-aashii shanaad waad ku guuleysatay, Xuseen. Su-aasha lixaad waxay u dhacaysaa: maxay u taagan tahay calaamadan shaashadda ka muuqata?
Calaamadan horta waa, ii sheegay, khatar waaye. Waxayna caddeyneysaa inay kaa horeyso meel goob iskuul waxbarasho ah, aadna ka istaagtid ardayda ama qofka waddadaas goynaya, waa inaad ka istaagtaa. Macnaha tilmaamay ku siinaysaa oo ah waddadaas inay khatar ka imaan karto haddaad speed kusii socotid. Marka waxaa kaa horeeyo meel oo semaphore ah oo arday ama qof waayeel oo jilicsan oo kale uu mari karo. Marka waa inaad speed ka yareysaa, aadna ka istaagtaa. Saasay la tahay.
Waa mahadsan tahay, Xuseen. Jawaabta waxaan u gudbinayaa taliya Baashe. Sax iyo qalad?
Waa ku saxan yahay. Tan ardayda keliya maahe, waa bini aadamka oo dhan. Isgoyskan dabka waatay aan ku dhignay calaamadaas, waa crosska bini aadamka ay laamiga ku gudbaan.
Hambalyo, su-aashii lixaad waad garatay, Xuseen. Dadaalkaaga iyo garashadaada iyo diyaargarowgaada, maasha Allah weeye.
iyo Da'diisa isma laha.
Iyo da'diisa yar. Maasha Allah, hambalyo Xuseen.
Isma laha.
Yaa Xuseen, ka waran?
Xalay xataa dhafar ay igu dileen. Ani waxaa dadka ii sheegay dadka detective-nimada jeclaha ma jecel wax inay iga fogaadaan. Waxa uu caboona oo kale, qofku intuu kulul yahay laga faa'iidaystaa moogta, hadduu qabow waxa waa dee wuu niijabaa. Marka inkastoo ay amaan page-kaaga iyo buugga iyo aan la socday iyo dadkaa wareysinaysay qaladaadkay galayeen iyo dabcan qof waxaa soo dadaalay. Insha Allah afarta ii dhiman waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ilaalil siiyo, insha Allah.
Xal waa ku dhafartay diyaarinta buuggan?
Horta xalay ii sheegay markaad bashqada iisoo direyseen 1 saac iyo jajab ay ahayd, anigana waxaa arkay xilli 6 saac ay mareyso. Markaasaan isku dayay ilaa 8 saac suxuurta laga gaarayo inaan buugga sii fafiiriyo. Xalay xataa waxaan umaleynaa riix xataa inaa igu wareysanaysa.
Iyada ma fudud su-aalaha masoo adkee?
Wallahi hadda kama sheekeyn kari, laakiin waa ii sheegay waxaan la waagi lumo hal mar oo la gaaro.
Waa dherereysa.
Haa, xataa salaato laba rakaca u tukado inuu Ilaahay ilaalisiiyo. Alxamdulilah, hadda badnaan waa soo gudbay.
Ilaah mahad.
Afarta ii dhiman waxaan rajeynaa inuu Ilaahay ila garab galo.
Walaalkay, aada u mahadsan tahay. War qurux badanaa ka dhawaajiso ahayd laba ragco. Wax walbo Ilaahay loo dhiibo, laga ducaysto, laga baryo, loo dukadana waa la helaa. Tilmaamaheeda waxaa ka mid ah, weli ma dhicin maalmihii kaa horreysay in lixda su-aal ugu horreysoo xiriira qof uu ka jawaabo.
Marka cibaadadaadii, alla barigaaga iyo dadaalkaaga wuu muuqdaa. Afarta kuu dhimanna waxaan rajaynayaa inaad ku guulaysato. Waxaad daawanaysaan tartanka sharciyada gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka, wasaaradda gaadiidka, taliska taraafikada iyo dugsiyada barista kaxaynta gaadiidka Midnimo iyo Sanjad ayaa ku mahadsan fursadan iyo cilmigan iyo wacyigelintan aad arkaysaan. Anigu Awis Xasan Maxamed ahna fikirka ayaan keenay, ayagana way igu raaceen. Aad baan uga mahad celinayaa. Sharciga maanta iyo berri labadaba wuu ku anfacayaa, inaad baratona waa muhiim. Qurba joog iyo dadka dalka jooga intuba in mar walba oo aad xeer barato maalin baad ku fakanaysaa hadduu Ilaah yidhaahdo. U diyaar garow su-aasha toddobaad. Wuxuu dhacaysaa sida tan. Maxay u taagan tahay su-aasha toddobaad? Maxay u taagan tahay calaamadan ka muuqanaysa shaashadda?
Su-aasha haddaa isku dayarto waa diidmo. Waxa la diidayana waa ii sheegay gaarigaas uu xamuulkiisu ama dhirirkiisu yahay 10, inuu macnaha 10 uu ka dheeraado ama bilac ahaan inuu 10 uu ka weynaado. Sababta waxaa laga yaabaa inuu marayo meel ka yar ama ka badan, ii sheegay intuu mitir u yahay meel ka badan inuu marayo laga yaabaa ama ka yar inuu marayo. Marka ani ahaanteyda haddaa isku dayo waa gaari xamuul loo diidan yahay 10 ka badan, 10 kilomitir ka badan cabir ahaantiisa inuusan mari karin waddadaas. Gooban ahaan haddii la dhahona waa diidmo.
Waa mahadsan tahay Taliya Baashi. Sax iyo qalad maxaad haysaa?
Waa saxan yahay, sharaxaadda keliyaa ka qaldaneed wax yar. Xamuul meeshaan lagama hadlayn, waxaa laga hadlaya gaariga dhirirkiisa 10 mitir wixii ka badan looma ogolo. Gooladoo ku imaan karaa sidii meeshan Liberia oo kale ma ka leexan karo, maku waa inuu lambar 4 kusoo kala wareego waay. Waa saxan yahay yarka.
Tareelada iyo kuwa isjiidaya iyo cabir intaasi la eg looma ogola inay halkaan maraan. Aad u mahadsan tahay, hambalyo. Su-aashii toddobaad ayaad garatay, Xuseen. Labadaada ragciyo ducadaadii dhafarkaaga way muuqdaan. Ilaahay ha ka aqbalo. Waxyaabo kaloo Ilaahay aad ka bariday saacatul ijaaba uga faa'iidaysatay ma jiraan?
Haa, kolley waa way fara badan yihiin, waa halkan laga soo koobi karo maaha.
Dalkana waa u duceysay dadka.
Dalka dhan waliba macal.
Maasha Allah.
Wixii qaldan inuu Ilaahay noo toosiyo.
Allah ka aqbalo. Su-aasha sideedaad waxay u dhacaysaa sida tan. Calaamadan maxay u taagan tahay, Xuseenow?
Calaamadan horta ani ahaantii haddaa isku dayo, macnaha waa afar geesood, waana qasab. Waxayna ku tilmaamaysaa wadada kaa horeyso dhankaaga midig waxaa kaaga soo bixi karo kaalin shidaal kaa horeeyo. Macnaha haddaa shidaal u baahan tahay inaad ku leexatid. Ani ahaantay jawaabteeda saas inay tahay aan maleyna.
Waa mahadsan tahay, Taliya Baashi. Sax iyo qalad?
Waa saxan yahay, umalayhaana ka reeb, ku adkayso waxaaga. Wuxuu kuu tilmaam, waa tilmaan calaamadan haddaa aragto, wuxuu kuu tilmaamayaa dhinaca midigta kaalin shidaal inay ku taalo. Waa u hambalyeynaa cunuga.
Hambalyo Xuseen Xasan Cali.
Cabdi.
Xuseen Xasan Cabdi, cafwan. $80 ayaa jeebkaaga ku jirta.
80-kaa waa qaatay labada su-aal oo dhextaal kuwa khaaska ah muriga waas. Insha Allah iyagana inay ii fududaana rajeynaa.
Ayagana ku fududaada insha Allahu tacaala. Su-aasha kalaad, Xuseen, waxay dhacaysaa sida tan. Sheeg magaca loo yaqaano wadada wadnaha. Hadda waxaa la yidhaahdaa oo dadka u yaqaanaan wadada wadnaha, laakiin waxaa jira magac kale oo ay lahayd. Ma garan kartaa?
Wallaahi ani ahaantay su-aashan dabcan hore waa u maqal, laakiin iskuma dayin inaan xifdiyo, sababto isma lehen hadda kadib su-aal lagaa weydiin karaa, kumaanan fikirin. Horta wadada warshadaha lama dhigi karo. Wadada warshadaha waa dariiq iyo sigaarka dhankiisa, wadnahan waa midaan oo Bakaaro horumarto waay. Wallaahi ani ahaanteedii may wadada su-aashan maxaa?
Su-aashaan ma haysid. Waa mahadsan tahay, Tali Baashe. Jawaabta?
Waddadaas waxaa la yidhaha waddada ummadda. Shacabkaa isagala baxay wadnaha, waddada ummaddaa la yidhaahdaa.
Waa mahadsantahay, Tali Baashi Xuseen. Qof aad ka qaaday dabka hadduu ku yidhaahdo waddada ummadda ee mari, kabacdi sidaa Bakaare igu geeya, maanta kadib waa fahmaysaa, soo ma?
Insha Allah, waxaan isku dayaa inaa anigoo indhaha isku haya inaan geyn doono.
Waa mahadsantahay. Ujeedka laga leeyahayna barnaamijka waa intaasi, in wacyiga dhalinyarada la dhiso, aqoontooda sare loo qaado, calaamadan lagu baraarujiyo, sidaasina ku xifdiyaan. Su-aasha ugu dambeysa ee 10aad, Xuseenow, waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg magaca waddada xiriirisa Fiat iyo ex baarlaman ama baarlamankii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waddada Fiat ilaa ex baarlaman xiriirisa maxaa loo yaqaanaa, Xuseen?
Dabcan haddaa isku dayo su-aashan, horta waddada waa Fiyaad ama ex baarlamaan, waa Taalo Daljirka Daahsoon. Waddadaas inay tahay jeclahay. Waddada dheer ilaa iyo waxay maray dabka sayla tahay waddadaas.
Ilaa iyo
Dabkay maray.
Baarlamanka markaad joogto Daljirka Daahsoon, ex baarlaman waa aragtay.
Ah.
Waxay aadaysaa dhanka Jubba.
Waddada Jubba way tegay, haa.
Fiyaday tegaysaa.
Ah.
Meeshaasay ku egtahay.
Maxaa loo yaqaanaa?
Waddadaas waxaa loo yaqaanaa, ani ahaanteedii, Kilometer Zero inay tahay jeclahay.
Maxaa loo yaqaanaa kilometer
Zero.
Hadday sax tahay iyo haddii qalad tahay, Talibash.
Waa uu soo dhaweeyey yarka waddadaas, adigana waa u qishtay, wuu ku fahmi waayey.
Way.
Waddada Jamhuuriyadda la yiraahdaa.
Way.
Kilometer Zero Fiat oo ka bilaabanaa, Fiat oo ka bilaabanaa ilaa iyo Walna Weyn waaye kaas, baratanka markay tahay waaye.
Maxaa la yidhahdaa waddadaasi?
Waddada Jamhuuriyadda.
Jamhuuriyadda.
Ha.
Laakiin maxaa u tirid Baasho waad u qishay? Aniga waxaan ku idhi ex baarlaman iyo Fiyaad inta xidhiidhisa wey. Inaan wax qisho ballanta maahayn, dhalinyarada aniga saaxiibadii kulligood ay wada sameyn yihiin.
Waddada waxaa tiri, ma ogtahay, Fiat ilaa iyo baarlamaanka Jamhuuriyaddaa tiri, waa raacisay, no.
Okay, ha, baarlamaanka Jamhuuriyaddii koowaad meeshii.
Ah.
Ambali Xuseen, waa su-aashii sagaalaad waa aan ka wada faa'iidaysanay, jawaabteeda waad garan weysay, laakiin waxaan kugu hambalyaynayaa inaad guulaysatay si walba. Barnaamijka ujeedkiisu wuxuu ahaa in aqoon la helo, in wacyigelin uu noqdo, shuruucda aad barataan, in bugaagta aad ku laabataan sida xala aad samaysay, in Ilaahay uu idiin dhoweeyo oo aad cibaado samaysaan naftirkeeda. Fadligaasi waa sabab inaan ku lahaano, way farxaday noo tahay, waa cibaado in bisha Ramadaan aan madadaaladan iyo aqoontaan sameyna, ayadana farxaday noo tahay. Sideed su-aal ayaad ku guulaysatay, waxaad heshay $80. Ka waran, seed u aragtaa?
Koley muhiimadeeda waxay tahay meesha 100-ka inaan kala tago, laakiin murugta ii haysaa waxay tahay labada su-aal oo asi extra ahaan u qaatay, bal intuu ka keen rabaa dhankeeno kasoo gelin rabaa. Marka murug saas ay gaasay. Teeda kalena wadooyinkan xilliga magacyadan lagu jiray, ana xitaa adduunka maanan joogin.
Ma jirin adiga.
Ma fahanti? Xataa uma maleyna hooyo aaba xataa xilligaas inay isla joogi jireen ama waxa waa. Marka saas awgeed laba su-aal i weydiis waa waxaan iga tan weyn ay ahaayeen.
Laakiin buugga meelaa soo saartay.
Laakiin buugga, astafurlah, kaas waxaa umaleynaa haddii wax isku siin kar in wax badan la igu siin lahaa.
Soo faa'iido weyn ma aha maanta haddaad Canada tagto ama America, shuruucdan lagugu imtixaano?
Wallaahi horta faa'iido weyn ay noo tahay, sababtoo hadda wadamada deriskeena sida Kenya, Ethiopia iyo wadamada kale noo dhow way wada isticmaalaan calaamadaha wadooyinka, laakiin Macnaha dee adduunka dee tusaale ahaan, macnaha wadamada noo dhow aan ka hadla, Afrika ahaan.
Adduunka oo dhan waa Waa sax.
Sida Ethiopia iyo Kenya oo kale wadooyinkooda wada isticmaalaan calaamadaha, laakiin inaga Soomaali haddaan nahay ilaa hadda waxyaaba qaar way sameysan yihiin, laakiin banaan muusan sida loo baahnaa uma dhan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa wasaaradda gaadiidka iyo dadka shaqadooda ah inay noo hagaajiyaan barnaamijkaas, sababtoo waxay noo noqonaysaa waxtar. Sababtoo hadda aniga buuggan waxaan kusoo aqriyay aqoonteydii. Dad qaaraa jiro aysan wax aqrin karin, aysan qori karin, laakiin ay tilmaan ahaan ay wax ku fahmayaan. Marka qofka haddii buug u geysto uusan ku aqrin karin, uusan ulajeedo uusan fahmaynin buug waxyaabaa ku qoran, laakiin haddii boor ahaan loo tuso.
Waxaa laga yaabaa inuu fahmaa, laga yaabaa oo beri ka maalin uusan qaladaad uusan sameynin. Marka ani ahaantii waxaa dhihi lahaa barnaamijkan waa barnaamij aad u qurux badan.
Waxaa ku ammaanan Wasaaradda Gaadiidka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Taliska Taraafikada Soomaaliyeed iyo dugsiyada Midnimo oo dhalinyarada hadda barta sida loo kaxeeyo gaadiidka. Shirkadda daabacaadda Sanjadna waan u mahad celinaynaa. Aad ugu mahadsantihiin barnaamijkeennii tartamaha saddexaad. Xuseen iyo Taliya Baasha intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adinkana waad ku mahadsantihiin la socoshada barnaamijyadeena inaad ka faa'iidaysateen cashiradan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Intaynu tartamaha kan xiga dib ula kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum.